Waaya, bismillahi raxmaan. Marka hore waa salaamantii bahda saxaafadda dhammaan, gaar ahaan Radio Kulmiye. Wallahi waxay la tahay, walaalow, arrintaas waa arrin aada iyo aada loola yaabay, maadaama odayaashii dhaqanka iyo ugaaskii iyo bulshadii inteeda badan iyo hooyooyinkii iyo habashadoodii ay muuqato. Waxaan sugaynaa anagu inay dowladda, xukuumaddu ay tixgeliso oo yani laga jawaabo baaqaas, la dhaho wixii qaldan waa saxaynaa, raalli ahaada. Yani aad iyo aadaan horta uga xunnahay maaragtay waxa meesha ka dhacay iyo dadka la tashi la-aanta lagu sameeyey iyo wixii la doono in meesha laga fuliyo. Horta xukuumadda, yani dalkan waa federaal, in ciidan la qaado ama ciidan la isku darsada wax xun maaha. Ciidamada waxaa rabaa haddaan laga keeni karin Puntland ama laga keeni karin South West ama laga keeni karin Jubbaland, kuwa Hirshabelle in meel kasta la geeya iyagu yani ma fahmi kara arrintaas, arrin aan fahmi kara maaha. Marka aniga aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan taageersanahay baaqa ugaaska ujeediyey iyo odayaasha dhaqanka, arrintaas in la joojiyo. Xukuumadda wixii hadda lagula ballamo inay fulinayso aniga lama aha, laakiin odayaasha dhaqanka siday sheegeen inay iyagu ciidankaas qoreen, ay damiinteen, ay damaanad laga qoray, haddana aysan wax dariis iyo nolol iyo askarnimo aysan haysan. Marka ma fahmin sababta loogu qaadayo gobol kale, iyadoo gobolka weli magaalada Beledweyne 3 kilomitr meel u jirta ay u baahan tahay in nabadda laga sugo. Marka waxaan isleeyahay arrintaas ciddii soo agaasintay, soo maamushay, cid mas-uuliyad Soomaaliyeed yani matali karta ma ahan. Waa arrin khalad ah. Cid kastoo gacan kulana waxaan leeyahay ka laabta arrintaas oo u hogaansama codsiga ka yimid bulshada.
Ciidanku waa military, waxaana la sheegaa militarigu inaanay federaalku ama heer maamul goboleed ahayn oo dowladda dhexe waxyaabaha ay awoodda u leedahay ay ka mid tahay ama dastuurka waxyaabaha u banaynaya in dowladdu ay maamushay ka mid yihiin. Marka haddii ay dowladdu ciidan qaranka Soomaaliyeed ka mida oo military ah ay u aragto inay gobol kale ka howlgalaan, maxaa dhibaataha ku jira, mudan xildhibaan?
Waa runtaa, ciidamada militariga dowladda ayaa maamusho sida, laakiin sidaas waa sida la sheege, sida saxdaa sidaas ma ahan. Ciidan Puntland laga keenay adiga maaragta weli ama Banaadir la keenay ama Jowhar la geeyey ama Galmudug la geeyey ama la geeyey Baydhabo maaragta? Maya, waa jawaabta waa maya. Waxay la tahay dalkan waa federaal. Federaalna waxaa loo qaatay si laysu aamino oo bulsho kasta iska isu maamusho, iyo dowladda dhexe maamushana si cadaalad inay maamusho oo dadku waxay u siman yihiin ay ahaato. Annagu askar ma diidanin, in la dhisa ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay wax gaara dadkeena lagu sameeyaan diidayna.
Ciidan Muqdisho laga qaadaa Galgaduud la geeyo hadda jooga, Baydhabo waa la geeyo, waad ogeed. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadirna militarigu way isaga gudbaan oo meelaha howlgallada laga sameynayo, deegaan gaara kama soo jeedaan ciidanka ka howlgala. Marka dowladdu haddaysan Puntland uga baahan oo meelaha kale ciidanka joogo ay doonayso inay isdawaafiso ama ay magaalooyin geyso, ma waxay noqonaysaa arrin qalad ah?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Baahida jirtaa waxaa la rabaa hor dadka wax maamula ama dalka stateka wuxuu leeyahay maamul goboleeda ka jiro, maamul gobolaa jiro, odayaal dhaqanaa jiro, odayaal ugaasaa jiro. Yani cid hadda arrintaas lagala xiriiray oo dhihi kara oo hadda difaacayso oo hadlayso oo dhehayso annagaa maamul ah ama annagaa dhaqan oo arrintaas og, wixii heshiis lagu yahay ee adduunka laga fuliyaaye. Waxaan qabaa dadkaas codsigooda in la tixgeliyo, lana xurmeeyo caruurtooda oo weli aan la militariyeyn. Haddii la militariyo ay noqdaan, haa, dowladda dhexa maamusha xaqa leeyihiin. Inkastoo taa lafteeda aysan caddayn. Ciidamada marka Baydhabo laga geena dana gaara laga lahaa, waa garan kartaa adi laftaada. Marka hadda Galmudug la geena dana gaara laga leeyahay. Galmudug weligood ciidan lama geynin. Waxaa loo geeyey waa doorashada hadda socotay, dana gaar oo laga leeyahay waayo. Waxay ila tahay marka Soomaaliya in ciidan laisku daro oo federaal laga dhigo oo la maamulo oo si wanaagsan loo maamulo wax fiican waaye, laakiin annagoo dadkeenna cabashadooda waxaan leenahay hala xurmeeyo. Inkastoo aan aaminsanahay xukuumaddan xukuumadda xurmayso oo dadka xurmayso, dadka cabashadooda iyo baahidooda fiirisa aysan ahayn, laakiin markasta annaga waxaan garab taaganahay rabitaanka dadkeena, cabashada dadkeenaan ayidaynaa. Xukuumadda waxaan faraynaa insha Allahu tacaala inay u dhaganugulaato cabashada dadku. Waxay doonayaan inay iyada dadkii madax u tahay inay dadka u dhaganugulaato, ay ka dayso jujuubka iyo gacan dhaafka iyo waxyaabaha aan ku habbooneyn dowladnimada oo dowladnimada aan qurxinayn inay ka daysaan usoo jeedinaya.
Maxaa socon doona haddii deegaan walba dadkiisa ay ciidanka ka soo jeeda ay yidhaahdaan gobolka inaan ku koobnaado? Waa arrin cusub, horey uma aysan jirin in odayaal dhaqan ay bannaan inta soo istaagaan ay kasoo horjeestaan ciidan dowlad ay meel u dirsanayso. Marka ma laga yaabaa in arrintan ay noqoto bilow oo meelo badan ay ka dhacdo?
Aada iyo aada umahadsan tahay. Adeer, magaaladan aan joogno annaga iyo Balcad isuma socdaan, waa og tahay. Balcad iyo Jowhar wax ka jira waa og tahay. Jowhar iyo Jalaq isuma socdaan, Jalaq iyo Buulud isuma socdaan, Buulo Bardiyo Beledweyne isuma socdaan. Yani ma fahmi kartaa adiga wax ciidankaas oo intaasoo shaqa u taallo oo statekaas intaasoo dhibaato oo qabo, baahi qabo, waxa loo qaada oo Galmudug loo geyn, adiga sheegi kartaa? Amni maaha.
Deegaanka xubnaha baarlamaan ay ka soo jeedaad ka mid tahay, xukuumaddu marnaba kala hadasha arrintan oo ma weydiisa?
Wararka ma aanan hayn baan xukuumadda waxaanan kala hadlin arrintan. Mid dhici kartana ma aanan u haysan. Hadday dhacdane hadda cid gacanta ku hayso oon kala xiriirna maba ma aanan arag. Laakiin waxaan ku war helnay in cabashadii dadkii odayaasha ahaayo shalay wiilashaan soo aruuriyayo damaanadooda iyaga laga saxiixayo oo cabanayo, dhahayo nimankii weli dawladdu si toos ulama wareegin. Iyadoo dawladdu si toos ula wareegin la rabaa in meel kale iyagoo aan habaysanayn oo military aan la geeyo. Marka waxaan leenahay halaga daayo dadka sidaas, dadkana halagala heshiiyo waxyaabaha ay codsanayaan. Dowladnimadana sideeda waa in lagu heshiiyo, federaal yahay, federalismka hala xurmeeyo, dadka waxay ka cabanayaan hala xurmeeyo. Dadka dhaqanka dadkay matalaan, dadka siyaasiyiintan dadkay matalaan. Laga yaaba siyaasiyiintan dana gaara kala leeyihiino, nina uu leeyahay nabad iyo nolol la jira oo dadka qadiyadahooda uusan difaacayn oo uu ka gaabsanayo. Laakiin annaga waxaan leenahay dadkeena iyo dalkeena waa dadkaa mas-uul ka nahay, gobolkaas kasoo jeednaa, dadka cabanaha dadkeennii ah, dadka xildhibaan u nahay. Waxaan ayidaynaa codka ugaaska iyo waxaan ayidaynaa codka, magaranaysaa, nabadoonada hadlay. Bulshadana halaga daayo waxyaabaha aan ku habboonayn leenahay.
Waaya, marka waxaa kaloo in la isweydiiye mudan, ugaaska waxaa la hadlay oo telefoon u diray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya. Brotocool ahaan sax ma tahay inuu wasiirkii la hadlo oday dhaqan oo arrintaa wax kala weydiiyo, iyadoo ay jiraan dhinacyo kale oo la mari kara?
Waa dulmi oo waa nidaamka hadda dowladdu. Ninkaas waxaan dhihi karaa waxba gaara kama sheegin, saaxiibaan nahay waaye Taleebaan, laakiin waxaan leeyahay habkii meeshii loo baahnay ma una marin. Waayo meesha waxaa jooga madaxweyne dowlad goboleedkii, waxaa jooga dad ciidan ah, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maamul kalaa joogo oo gobernatoraa joogo. Dadkaas inuu maray ahayd oo maamulka mare inuu ugaaskii la hadlo oo guddoonka ugu dambeeya lahay. Arrintaas waxay ila tahay arrin jidkii la rabay oo saxda ahay marta ma ahayn.
Su-aasheeda ugu dambeyso, dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidankan waa aradan yihiin iyo Hiiraana u baahan aan loo diidin, laakiin arrintan ay qayb ka tahay xiisad weligeedba Baanyaale iyo Hiiraan iyo meelo ka mida ka taagneed, oo dadka reer Hiiraan iyo la yidhaahdo waxay u dhexaysaa dad kaleentood oo gobolka meelo ka mida dego, marna Galgaduud loo saariyo. Arrintaas saameyn ma ku leedahay ciidankaan la celiyo?
Maya, arrintaas wax colaad ah oo dadkaas ehelkaa udhexeeyo saameyn ku leedahay maaha. Arrin Baanyaalay iyo dagaaladaas meesha ka dhacay waa dagaal ciraab ceeleed ah oo dad biyo isla cabo oo walaalo ah oo xidid iyo xigaala ka dhex dhacay waaye. Arrintan arrin ka madax banaan waa arrin qusaysa maahan. Yani saas aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dadkaas ama Galgaduud degan iyo Hiiraan isla degan ama Hiiraan Galgaduud isla degan waa dad ehel oo waxa kala gaara ilaa waagii dhashay ilaa hadday daris ahaayeen. Arrintaana ma qusayso.